Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Hadduu Alla idmo, waxaan rabaa caawa inaan wax digniin kala ah mar kale idinkaga diga hadduu Alla idmo. Laba qodob baa ka hadli rabaa insha Allah. Qodob dambe gadaala ka ogaan doontaan, laakiin qodobkan oo macal fariintiisa oo aad loo soo gudbinayo wata ayaa noogu hormari doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Isbitaalka magaciisa waa u wada arkaysaan, waa u wada jeedaan. Mediheal meel kastoo Kenya kamida waa ku yaalaa. Nairobi, reer Nairobina way kasaayaan meeshaan, way yaqaanaa isbitaalkan. News kasoo baxay wararka Kenya ayaa lagu shaaciyay in isbitaalkan, yacni sanadihii ugu dambeeyey uu ahay sanadaha uu ahay isbitaalka ama isbitaalada uu ku jiro ka ganacsada keliyaha oo dadka lagu qasho oo keliyaha looga baxsado. Intaasoo qofood, 370 intaasoo qofood inta la ogyahay oo kelidooda intaa lacag yaroo beena lasii looga sirtay ayaa maaragtay naloo sheegi doonaa hadduu Alla qadaro. Qof kasta Nairobi jooga meesha ku yaalla waa yaqaanaa isbitaalkan. Aniga xataa dhowr mar asaa hadda ka hortegay iskaan waxbaas noocaas u tegay. Run dad badan oo Soomaali badan ka buuxdana waan arkay, laakiin dee dadka isbitaalada maaragta ku xiran oo mar walba isbitaalada ku xiran oo weliba maaragta qaliimada iyo waxyaabaha noocaas ku gala halisay ku jiraan. Walaalahayga qaaligaa, newska markasta lala socdo way fiican tahay. Waxyaabaha oo maaragta soo kordha oo markasta ku cusub meesha aad joogto inaad og tahay oo aad dhegeystana waa fiicantahay. Anaga Soomaalinahanay news ma dhegeysano. Waxaa laga yaabaa inaa adigoo iska jooga lagu dhaho waxaasaa dhacay ooda news warba ka heyninba. Maaragtay, taleefon aa wadato, guriga uu telefishin ku jiro, aada newsna daawanin. Laakiin way fiicanta inaad newska la socoto, waxyaabaha la sheegayo. Runtii waxyaabahan oo waxyaaba soo kordhay aada iyo aadna u xanuun badan maaragtay oo nagu soo kordhay dal iyo dibadna meel iska jirin malahan. Marka ummadanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka digtoonaada. Isbitaalkan aada ayaa loo sheegay. Kenya meel uusa ku oolina maba jirtaba. Nairobi waa taqaanaan meeshuu ku yaalo, waa aqalkan kasoo horjeeda xaafadda Bagland ku yaala. Saaka markaan dhageystay runtii newska dhan arkay, walaashay Bagland degan waa u diray si bal iyaduna iskaga maaragta uga digtoonaato. Anaa waxa ugu sheeginba waan u sheergeliyay, dad kalo badanna waan u dirdirayoo si ay u ogaadaan. Marka inaan ka digtoonaano ayaan maaragta noogu soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Fariintii aadka u quruxda badneed ee news ka socotayna maaragta wiil Soomaaliyeed oo aada usoo dhageystay ama la socda newska ayaa noo soo gudbin doona hadduu Alla idmo, iyo weliba safihii iyo wixii shaaciyey oo arrinkan inuu sax yahay yacni sheegay, iyadoo weliba la sheegay dadkaas ka ganacsada xibnaha inuu ku jiray nin la yidhaha Maxamed. Maxamedkaas ma Soomaali buu noqon doonaa, ma cid kaluu yahay, cid og lama garanayo, laakiin waa un lasoo sheegay. Marka reer Nairobi iyo reer Kenya oo dhan iyo meel kastoo joogtaan, walaalahayga qaaliga muslimiinta Soomaaliyeed gaar ahaan, waxaan idin leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada. Dad badanoo waxaa jiraan maanta laga yaaba inay shaki iyo naxdin ay isdhahaan, bal check-up isku sameey, hadda ka hora meeshan qaliin ku gashay. War dumarka ilmaha lagu qala xataa way kala baxayaan keliyaha. Run ahaantii qofkii caadi loo qalo kalan iska badaa warkiis, laakiin qof isagoo ilmaha lagu qalo oo ilmaha dhali karin sooma jiro, ama intuu dhali waa laguba qalaba. Runtii dad badan ayaa jiro isbitaalada waaweynkaas kasoo qora, maaragta isbitaalada qaaliga ka dambeeya oo maaragtay meel, subxaan Allah. Marka aan ka digtoonaana hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro, aan ka foojignaano. Dadkan waa suuq qowleysato oo suuq madow ku shaqeysta waaye. Marka yacni laguma sheegayo si oo ma arkino marka hore aad ka naxdo, laakiin si hunguriga lagaaga soo rido, markii duruufahaaga la ogaado, sida aad ku sugan tahay iyo xaalkaaga iyo waxaasoo dhan la darso kadib ayaa laguu sheegayaa. Marka Ilaahaan ka magangelaynaa inuu naga badbaadsho oo Ilaahay uu naga ammaangeliyo. Rabbiga Raxmaankaa ayaan weydiisanaynaa. Marka aan ka digtoonaano. Waxaan loo dayn doonaa hadduu Alla qadaro codka ama maaragtay fariintan kasoo baxday Kenya, wiilkii noo soo dhageystay maaragta qeylalahaas iyo noo soo gudbiyey ayaan noo soo dayn doonaa biidni Illaahi alkariim. Waana wax laga naxo oo run ahaantii nagu soo kordhay. Ilaahi subxaana watacaala hanaga badbaadsho, hana naga ammaangeliyo. Meelba oon dunida daafeeda ka joognana caafimaad taama oo dhiiggii dhamirka gala oo isbitaal aanan u baahan Ilaahay hanagu manaysto oo aanan ku fasahaadin oon ku cibaadaysano cibaado aada u qurux badan. Markaan codka dhegeysan hadduu Alla idmo, waxa nooga dambeyn kara wax kale insha Allah. Codkaan dhegeysana, soo dhawaada.
Ka dhex socdo in aan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiya aad u jeclahay. Waa la socotaan baan u malaynayaa isbitaal la yidhaahdo Mediheal Hospital oo muxuu ahay Nakuru ku yaalla. Waxa ka dhex socda, Soomaaliyey, war ma ka haysaano? Horta mala socotaan? Mediheal waa wada taqaanaan, wuxuu ku yaallaa magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Parkland, ka soo horjeedka Aga Khan Hospital buu ku yaallaa. Aad baa u taqaanaan, laakiin qisada qaybtiisa ku taalla magaalada Nakuru ma dhegaysateen idaacadaha Kenya xali tole isbitaalkaa wax ka socdo? Isbitaalkaas aad iyo aad isaga ilaaliyo. Haddii qof aad garanayso ehelkaada qaliin lagu samaynayo ama adigaba aad u socoto Nakuru, isbitaalka la yidhahdo Mediheal qaliin lagugu samaynayo, labadaada kiliyood mid ka mida ama labadaba khatar bay ku jiraa, iska ilaaliyo. Isbitaalkan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku howlanaa wixii ka dambeeyey 2018-kii ilaa hadda dhexdooda ka ganacsiga keliyaha dadka bini'aadanka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow keliyaha ayaa nagala bixin. War Soomaaliyey, isbitaalka Mediheal la yidhaahdo inta aad ka fogaan kartaan ka fogaada, iskana ilaaliya. War 2018-kii iyo 2023-kii intii u dhexaysay waxaa la leeyahay isbitaalkaas 372 kiliyood baa waxa weeye qof inta qaliin lagu sameeyey laga bixiyey, transplant, yacni waxay ugu yeereen calaashaan kili dad kale loo gelinayo oo kale. Laakiin waxaa cad in dad dhan 372 ruux qaliin lagu sameeyey oo kili laga saaray, laakiin ma cadda kiliyadaas dadkii laga saaray dadka loo geliyey ma cadda. Marka taasaa marka waxay tusinaysaa ama shaki ah keentay, mar haddii dadkaasi ay caddahay in la qalay oo muxuu ahay keliyaha intaa la eg dad laga soo saaray, dad loo gelina aysan jirin baa marka waxaa toos u cad in xitaa keliyaha qaar dadkii laga bixiyey, dad waxaa laga yaabaa xitaa islaama waxaa laga yaabaa halkaas qaliin u yimi oo operation dhalmaha lagu samaynayay ama dad si caadiya loo qalaayay baa xitaa waxaa laleeyahay waxaa macquul inay keliyihiiba lagala baxay, ayagu xitaa ilaa hadda war iska hayn baa macquula. Marka arrintan baa haddeer soo baxday, wax yar ma aha, 372 kili oo la saaray oo dad operation lagu sameeyey laga saaray, dadkii loo gelina aan la garanayn. Wax yacni ii sheeg dhici kara maaha. Waa arrin shaki weyn dadka dalkaani Kenya ka dhex abuurtay, khaasatan muxuu ahay ii sheeg xitaa in badan waxaa la leeyahay dadkii qalliin u aaday isbitaalkaas qaar baa waxaa la sheegay inay istataabanayaan ama haddeer check up u socdaan, inay keliyaha iska fiiriyaan in keliyahooda labada u bad qabaan iyo in mid ay maqanta oo kale. Marka arrintaana waxaa haddeer soo shaacbixiyey ama qarxiyey ama bannaanka keenay wiil yar oo 23 jir ah ayaa muxuu ahay asagoo si kama oo kas ah buu u aaday isbitaalka. Marka arrintaasi marka keliya bixinta ama ka ganacsiga keliyaha Isbitaalkaasi dadkii u xil saarnaa mid ka mid a ayuu wacay oo la yidhaahdo Maxamed.
Nivea Black.
Anu ma garan kara Maxamedka inuu Soomaaliya in kale. Soomaalidu habaar ay qabtaa, lacag meel ay meel lacag lagu sheegay qof Soomaaliya lagama waaye. Wiil qof wuxuu yidhi Maxamed yidhahdaan wacay ama isbitaalka igu xidhiidhiyey, sidaasaa isbitaalkii ku tagay. Mar allaala markii aan waayey waxaan afka geliyey ama cuno ama aan xirto markaan waayey oo ay arrinii khatar igu noqotay oo muxuu ahaay busaarad xun igu habsatay baan sidaas isbitaal ku taguu leeyahay. Labadiisii keliyood mid baa laga saaray oo laga gaday. Markaa waxa ay dadka keliyaha ugu gadanayaanna hadda lacagba maahanba, waa wax yaroo aad iyo aad raqiis u ah, wax adigu $5,000 oo kale ay dadka ka siiyaan. Markaasay lacagtii wuxuu yidhi waa liisii buu yidhi, lacagtii 500,000 waa liisii buu yidhi. Laakiin hadda waxa weeye ninkii waaba tacbaanba, ilaan ayagu dadka markay ku qalaan oo kelida kaala baxaan wax dan iyo xaaje kaama leh, daryeel xumaad u dhimanaysaa, daawo xumaad u dhimanaysaa. Marka wiilkan kelidii waa laga saaray, lacagtiisana waa la siiyey, laakiin infection iyo xanuun iyo wuxuu ka bixi waayey, xanuun iyo wadna xanuun iyo wax kastuu ka bixi waayey, ileen lacagtii xitaa waxa waa u qaban weydiyoo waa daawadiisiiba xitaa ka badan weysaba. Marka arrintaasoo aad iyo aad u foolxun baa ii sheeg maxaan ku dhahdaye socoto. Qofkii xitaa faahfaahin dheeri raba Citizen TV wax buu ka daawan karaa. Ii sheeg marka Soomaaliyey, isbitaalkaasi ha layska ilaaliya dadka. Ii sheeg qofkii hadda maanta ay niyadiisa ku jirto ama haminaya inuu keliyadiisa mid ka mida gato, waxaan ku leeyahay haddii $200,000 xitaa lagaa siiya kelidaada, caafimaad darraad u dhimanaysaaba. Diiniyana waa xaaraanba xibnahaada mid ka mid a adoo caafimaad qaba inaad gadato. Marka arrintaasaa haddeer isbitaalka ka socoto, arrintaasi ha laga foojignaado. Waa bilahi tawfiiq.
Arrinta kaloo idiin wado waa tanaa, gabadhan iyo wiilkan waa midkaa idiin wadaa. Nimay horta gabdhaha Soomaaliyeed inay meel xun isdhigaan ama wax aan noloshooda u qalmin ay doortaan waxa ku qasbaya ma garan karo. Gabadhan ninkii arka waa arkay, kii aan arkinna kolley wuu arkin doonaa. Clipkeed meesha u dambeeda qeyb yara inka dayn doona haddii waa la idmo.
Maxkamadda Daahir Cali soo imaatay. Gabadhan waa gabadh dhalinyara saa ujeedaan, laakiin wiilkan asna waa dhalinyaro, balse gabadhan waa gabar guur soo martay, cunugay soo dhashay, dabadeedna ninkan ayay isjeclaadeen. Ayada marka aada iyo aada u jecel ninkan. Wuxuu yiri way jeceshaha, laakiin markuu arkay inay jeceshahay, "Aniga kuma guursan karo, waxba kuma awoodiyo," yiri. Dabadeedna waxay tiri, "Waxba ayaa wadin, dhib male, sidaada igu guurso." Subxaan Allah, way imaatay maxkamadda Daahir Calasow. Ninkaana rabaa, maaragtay, waan jeclahay in lacaga isku guursano, maaragtay, naloo aruursho, nalisku kaana guuriyo. Isagiibaa wuxuu leeyahaba, "Gabadha waan jeclaa, laakiin haddaan guursado maanta maxaan ku biilayaa?" War gabadhan maxaa bahadilay? Nolosha hadda bilow ma aha. Waa gabar nin soo guursatay, cunugay soo dhashay, foosha xanuunkeeda iyo adduunka waxay tahay nin wuxuu way soo aragtay. Maanta cunugan yarkaa hadduu macnaha laga yaab inuusan iyada ka yarayn, laakiin dee nin waxba aan haysan, guriga ciddiisii jooga ee maanta dhahaya, xataa hadduu karti leeya wuxuu dhihi lahaa, "Gabadha haddii laga guuriyo waa shaqaysanaya oo biilkeyga waan dhacsanaya." Laakiin wuxuu yiri, "Gabadha iyada aada ii jecel, aniga waa iska jecelya, laakiin iyada aada ii jecel," ayuu yiri. "Haddii aad ii guuriso maanta, lacag ii aruurisaan," buu yiri, "ood ii aroosisaan, maxaan ku biilayaa?" Xataa ma aha nin hami inuu shaqaysto uu gabadha haddii loo dhiso maaragta xarbiyo nin raba ma ahan. Gabadhan waa garan waayay runtii waxa ka haleysan iyo wax ka qaldan. Gabdho badan oo noloshooda saan mugdi ugu ridaya ama god mugdi u jeedaan inay ku ridayaan ayaa jiraan. Bal gabadhan "waan jeclaa" maxay tahay? War ninka xanuun walbo adduunyadan kusoo mara haddaa u dulqaadato, adigoo dareemaysa u dulqaadato, waa ka gudbaysaa. Yaa wax kasta uu yiraa ninkan, waxay tiri, hadduu i aroosa iyo hadduusan aroos ii dhigayn iyo hadduu wax kale ii qabanin, aniga wax kastaba diyaaran ahayay tiri. Waa arki doontaa. Run ahaantii waa bahdil midka ugu xumaa waaye oo qof uu noloshiisa ku sameeyo. Beri ka maalin way ka shalayn doontaa. Fiiriya, beri ka maalin way ka shalayn doontaa. Waxuu ku yiri Daar Calisow, gabadha haddaa lacaga maanta ku dhisato kusii oo isdhisatiin oo isguursatiin, uu dhahay, ka waran haddaa gabadhan iyadoo ooyinaysa beri oo aad uur u yeesho ka tagto, iyadoo ooyinaysa ay ii timaado? Wallaahi wuxuu yiri, gabadha waa jecelahay yiri, laakiin haddaa maanta ii dhistid, uu yiri, oo lacag aan macnaha isguursano oo waxaan ku bila aana haysan, ka waran, maxaan sameynaa, uu yiri. Ma aan xataa nin u tababaran inuu naag guursado ama guri dhaqdo ama reer dhaqdo ama mas-uuliyad qaanin u tababaran maahan. Markaas waxay leedahay, lacagta waa la iisoo sasaba kulahaa. Hadda waxa waa lacag la aruursho, waa la iisoo sabsabay, waa la iisoo celshay, ha i guursado. Maxay ta gabadha maxaa ka qaldan? Naa maxaa saa isugu bahdili oo dhan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadha haddayba fiyowdahay, wax la talasho u baahan tahay. I wish Nairobi joogta inaan aqoon lahaay, Nairobi joogtahay inaan arki lahaa. Waxaan dhihi lahaa, indhaha la adehee, indhaha maxaan kaa iraahe? Waxaan aad dareemaysid iyo xanuunkan aad sheegaysid isbuuc kugu dhaafaahe, indhaha isku qabi, hore u soco. Ninkan iyo cunugan maaragta kule maxaan samaynayaa oo aad indhaha ka jecesha? Waxay leedahay inuu jecleen waan dareemaya, haddana still way jecesha oo waxay leedahay halai guuriyo, lacag halai aruursho. Noloshaadi maaragtay qof intay meel imaato dumara dhehaysa, ninkaasaan rabaaye halay qabto. Waxaa la arki jiray nin isagu yimaada meelaha ama dhahaya, qofaan jeclaa wax ma haysto, ama halay garab qabto, ugu yaraan gabadha guriga halay geeyo, guriga halay dhiso, kadib anaa biilkii waxay raadsana, qof dhaha waa la arki jiray. Laakiin qof iyadii kasoo horeyso, subxaan Allah, intaasoo 100,000 qofood ee daawanaysa leh, aniga ninkan waa rabaa, wax kasta oo tahay macnaa ha i guursada leh. Niyadjabka inta bahdilka intaan la eg oo gabadha in nafteeda usoo jiidayso iyo wixii ay ka carareyso aniga ma ogi, laakiin berina waxaa la arki doonaa gabadhan iyadoo oynaysa, uuraan leeyahay ama cunugaan dhalay ama waa laygu dayacay dhehaysa arki doontaa. Sabab maanta iyadoo caafimaad qabta, lixdeeda lixaad qabta, shanteeda indhahooda ay shanta yihiin, god madow oo mugdiba isku ridaysaa. Qofkii rabaa kiliibkeedu dhammaystiran meesha Daahir Calasow ka daawan karaa. Qaybtan dambe i yaraa idinku maqashiina. Runtii wax badan maba ka duubi karin, sabab ereyada nuucan ama qof nuucan u hadlaa markaan arko, aniga xasaasiyada igu kacda, maba dul qaadan karin. Waxaan qof saan isku bahdilaaya wax loo dul qaadan karana ma ahan. Gabar saan oo dhan is yeelaysa, nolosheeda saan isku aasayso, run ahaantii waa lala hadlay, waa lala taliyey. Asaa igu beera jecelka ee keensad kulaha. Aan daawana codkeeda bal.
Iyadaa zaaid i jecel gabadhan, anna waan jecel.
Kaamirada maxaa ku dhuumaysaa? Asal kaamirada soo fur.
Iyadaa saaid ii jecel, anna waa jecel, isku meelba ma galaane.
May, waa ka gal, mute ka gal soo sii.
Asaga ima jecel ninkaan, ani waan ka dareemaa mogti. Hadduu i jeceli meeshaan ima keeni lahayn, wixii barifada igu dhameyn lahay.
Fiiri, Shukaansiga adaa ku horreysa, laakiin Nasro, sida dhax ka muuqato.
Haddaan ku horeeyo xitaa dhimil ma abti.
Okay, ninkan maadaama ay kaa muuqato adi jacayl saa'ida, ninkan kibir uu ka muuqdo, ninkan maxaad ku jeclaatay? We have to know sababaha ninkan aad kugu soo jiistad ku jeclaatay maxay tahay?
Horta abti, ninkan asaa ani qalbigeyga inaan jeclaado asaa geliyin faad. Qof sanad aa wada socoteen oo inuu ku guursanayo oo mustaqbalkaaga samaysanayo oo ku guursanayo oo ilmihiisa mustaqbalka hooyada noqonaysa, hadduu qalbiga kuu geliyey waan jeclaan. Ani saasaa ku jeclaa. Hadduu asaga marka ko isbaranayn uu dhihi lahaa, walaalay, aniga qof oo hadda wax ku awood ama ku guursan kara amaanta oo maxaa la dhihi jiray oo nolol kula wadaagi kara ma ihi, nabadgelya dule waa dhaafi lahaa. Asaa niyad ii geliy inaan jeclaado, haddana asaa iga baxay. Ani marka intaasoo ruux dartiis waa u xumeeyey. Hadda markii asaga u xumeeyey, social media imaaday in wax lii qabto. Ninkaanayto maxaa la dhihi jiray iisoo asagana uu iisoo laabtay, hadda waa liisoo asaga uu ii imaaday. Hadda waa heshinay. Markaa heshinayna wuxuu leeyahay waxaan kugu aroosimahay waxaasuu ii leeyahay. Hadda waxa uu igu aroos ay waxaan dhahay anaa kugu jecel, waxaan dhahay i guurso. Wuxuu leeyahay mustaqbalkaaga iska ciyaarin waxaas. Anna waan jeclay. Marka qofkaan jecel ani dhib ii dheef waa u huraa waxba haddaa rabtaa haysan i guurso wuu diidan yahay. Haddana ugu dambeyn waxba dhiban.
Su-aasha ku jira waxaa waaye, meeqa kugu filan haddii aroos normal aad dhiganaysid? Meeqa kugu filan?
Wallaahi idinka idin taala, asaga u taala idinka. Anigu wax walba diyaar haddii u guursanaayo, hadduu aroos ii dhigaayo, wax walba ani diyaar u ahay. Waxaan diidaya ma lahan. Ila qof wax jecel ahay.
Okay, wiilka ogaada waxaan weydiinayaa, adeer, ma shaqaysaa adiga? Okay, gabadhan maadaama uu jacayl fara badan ka muuqdo, adna uu kaa muuqdo, waxaa kibirkiisa intee kaa muuqdo, haddii aan annaga idin aroosino oo lacagta arooska aan bixiyo, aniga Daahir ahaan aan bixiyo, maxaa damaanad qaadaya gabadhan inaad qalbiga ka jibinayn oo intaad urayso iyadoo ooyeysa aan arkayn oonan qarashkii aan bixiyo dhibaato iska dhalinayn? Maxaa damaanad qaadaya?
Maxaa kugu dhacay? Waxaan jilaacaa muxuu ah? Maxaa adiga suuroonaysaabе si caadi
Daahir aan kugu dara, gabadha hore usoo guursatay ah.
Mani maqlaa? Mani maqlaa?
Waa lagu maqlaa, adeer.
Aniga hor diyaar waa inaan guursado, laakiin gabadhii haddii la ii guuriyo.
Muudaa la saaray, maxaa daaray? Muudaa la saari waya, asaa muud la saari wayaay, qofaa muud saaray.
Waa la isoo wacay. Aniga horta kibir igama muuqdo, Daahir. Kibir noocaas igama muuqdo. Gabadha waan rabaa mustaqbalkeeda ku aniga darteed ay dadku dhan iska hadlaysay, maadaama waxu haynin haddaa dhahdo waan kuu guurini, ana am ready. Laakiin gabadha haddaan guursado, ka waran aan u haynin waxaan ku biiro?
Ah, taasaa dhib ah, taasaa dhiba. Okay, adee xaggee joogtaa?
Ani Kenya, Gaarisa.
Gabadha xaggee joogtaa?
Nairobi.
Cida Nairobi joogta waxba isuma jirta, waa isku keeni karaa birtii. Waayahay, adiga yaa ka tahay ogaadeen?
Waa daawateen maahano. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi bilaa waxaa maqli jiray qac qaca iga yeertaa maqli jiray. Gabadhan Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynay inuu caafimaad siiyo haddii caafimaad dar hayso. Haddii ay isindhatireedana beri ka maal way ka shalayn doontaa. Guur noocaana maaragtay ma aha nolol, ma ahan guurna ma ahan. Boqolaal qof oo wanaagsan oo ku jeclaata oo ku ixtiraamta oo sharafta iyo qiimaha aa leedahay yacni kuu aqoonsata ayaa helay. Laakiin qof maanta ba'yata aan ahayn waan jeclahay, jecel indhala-aanta oo saan ah, cawaaqib xumaa ka dambeyso. Ma ahan yacni wax lagu degdego. Gabar walbana waxaan leeyahay, meesha aa gelayso meel nafsadaada iyo noloshaada iyo war waxaan noloshaadii waay, waa mustaqbalkaagii, ma ahan wax iska ciyaara ma ahan. Marka kolley ani gabadhan aad iyo aadan uga naxay sida ay u hadlayso iyo wadada ay ku socoto, ay weliba iskula quban tahay, iyo weliba qofka ay leedahay waa la ii sabsabay oo waa la'iisoo maaragta waa liisoo bariyey ee hale marle ha i guursado, ha i guursado. Maxay tahay? Naaqeymahaaga lama aaso. Subxaan Allah. Gabadha hadda ka hor aniga gabar kale la talina dhowr mar. Gabadhaas waxaan kala tagi jirnay qof yaroo maaragta mustaqbalkeeda markaas inuu ku ciyaara maahane aan nolol fiican kasoo muuqan ayay la socon jirtay, hadba maqaayada u raaci jirtay. Markan gabadhii inta la talina taladii diiday ayay gabadhii saaxiibadan ahayn kale waxay ku tiri: "Habeen kasta cashaa laga wadaa, habeen kasta maqaayadaa la ii wadaa, ninkii lug dooro cun lug bili-aadana laga soo jeedaayay," tiri. Marka adoo lug bili lagaa soo jeedaan ku arki doonaa camal ay tiri. Gabadhan hadda Yacni waxa wadaa markay daayaan meesha kusoo dhacda hala ogaado. Sabab wax fiican ma waxay dhaqmeyso, waxa ay sameynayso wax fiican maaha. Marka walaalahayga qaaliga, habeenimo wanaagsan idin leeyahay. Labadaas kelimaa idiin wada digtoonaanta, hal laga digtoonaado insha Allah. Shar shaydaanka Allah naga ammaan geliyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.